Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like iyo taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibato, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta iyo Ramadaan kow, alxamdulilah, Ilaahay inuuna gaarsiiyey Ramadaanka. Ramadaankiisa kalena Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban hanugu gaarsiiyo. Intaana bilaabin, macash yartaa rabti inay soo dhacdo, sorry. Intaana bilaabin, waxaan rabaa inaan dhaho xalay suuqa Hargeysa ku yaala dab baa qabsaday. Waxaan rabi lahaa in aad ducada maanta aa kusoo dartaan salaada markaad tukanaysiin, ummadiina, walaalihiina aa usoo duceysaan. Ilaahay irsaaqadii aa weyseen mid ka badan oo ka badan oo ka badan oona sii anfacday Ilaahay hanigu bedelo. Walaalihiina garab qabta. Waxaad dirsan kartid dirso, walaalkaa ku saaciday. Ani hadda GoFundMe aan aqaano oo aan hubo oo inta aan soo saari karo ma jirto, laakiin markaan helo, insha Allah, beri waa soo saari doonaa. Usoo duceeya, Ilaahay dhibka hanaga qaado. Bil Ramadaan waaye, way adag tahay maalintii koowaad Ramadaan in dad badan irsaaqadoodii ay dhumiyeen, familo ku waayeen, alaabtoodii ku waayeen, meeshay wax ka gadan lahayeen waayeen. Marka isgarab qabta, usoo duceeya. Haddaa wax dhiiban karin, ducada waa muhiim. Usoo duceeya walaalihiina. Marka yee, ani hadda waa bixiyaa, boorsadeeda qaadana, shopping aan aadayaa. Hama bilaawdo. Wax yar xoogaha jira igu dhacday, hargab ah wiigaan oo dhan. Waxaa waaye waa la jegjegsiiyey ba alxamdulilah. In yar hadda calaamad yar igu hartay ba am okay. Ilaahay baa ii sacbo goglo. Waxaa isdhahay nimca Ilaahay baa soo socoto oo waa roob, laakiin qorax soo baxday. Welcome to the British weather, let's go. Hal su-aalaa rabaa inaan i weydiiyo oo igu soo dhacday shalay. Adeeg anuu ku jiro aad dukaan aaday. Dukaanka marka maqaayada ku dhex taalo, Soomaaliya iskale, xalwaa hooyo oo ka raadinayay. Bis saas markaa u galay, gabar meesha joogtay way ifahantay, way islaantay, walaaltinimo i tustay. Midoo kaleeto meesha joogtay waxay tiri, "Allah, runta markii lagu arko waa ka duwan tahay markaa videoga ku jirtid." Marka waa iska fahmay inay ka wada like makeupka iyo, of course, qof lacag isgeliyey iyo qof caadi markuu yahay way kala duwan yihiin. But she was like, "Walaahi zaa'id aa u kala duwan tahay, filterka iska dhaaf." Markaasaan ku dhahay, "Filterka waa jeclahay abaa, waa caadi." Ma fahantay? Then laba fiila iskaga taabato. Waxaan dhahay, "Haddaa zaa'id u duwanahay, see ii fahantay?" Marka if I look so different, ay dhehayso, "Subxaan Allah." Dad way jiraan dhahay, "Subxaan Allah, qofkan markuu makeup xiran yahay markiisa kale kala duwanaa." Midabka xoogaha makeupka kugu dari kartaa, laakiin inaad tiraahdo laba qof oo kala duwanaaba tahayba waa ku gara waayay. See ii garata marka? See ii garata haddaa zaa'id u kala duwanahay? Isma keenayaan warka. Markaas waxaa ogaada, mataqaanaa, dumarka xoogaha cadaawad badan bay isku kala qabaan, cause gabadha kaleete, "Abaayo, Allah waa ku taageera," kalgacaalina waa ishagareenay. Waxaas inay diidaysaa laga yaabaa, because meel ay ka soo baxda ma aqaano. "Allah, ma Fartuunba? Allah, abaayo, waa ku gara waaye, waa kala duwan tihiine markii lagu arkayo TikTok iyo YouTube-ka. Abaayo, filterka iska dhaafno." Ramadaana lagu jiraa, waa iska daynaya, waa iska daynaya, waa iska daynaya. Midda kaleeta xataa, how many times aa inta soo galaa anoo rafaad ah, aa la cadowsanaa, la cadowsanaa, la cadowsanaa, tolbeeli waaye. Chefka wuu isdiyaariyey, adeegiisa wuu kasoo noqday. Hadda chefka waxaa waaye dhexda mixirto, because xoogaa apronka waxbaa ka qaldan. Waxaad ahayn markaa iska dhigayso dhibaatadaasay leedahay. Markaa xiraayo si qaldan baa u xiran, marka waxbaa ka qaldan. Marka chefka dhexda ma xiran kara, ma fahantay? Taas haddaan ka gudubno, waxaan sameynaynaa wax maanta aan TikTok aan ka aragnay. Intaan ii soo saari doonaa, fiirsada. Anigana intaan fiirsanaysin, adinkiina aan ii fiirsanaa. Habartaa ninkii qabo oo aday ku dhalin, muxuu isku yahay adeer? Muxuu isku yahay adeer? Adeeridhe warya, adeeridhe noha. Waxaa la yidhahdaa puff pastry, biscuit buufbuufsan. Saas af Soomaali u malaynaa in la dhihi karo. Biscuitkii waa kanaasaan uu egyahay, adiga ceesh ceesh camal uu egyahay. Baardiishkaa soo qaatay.
Miska titirin xataa waa ku safay boxka half oo half aa ku safanaysaa, sida tiramisu-gi camal maaragt, markii tiramisu-gi la sameynayo sida loo safo, laakiin adoo wax marinin waa iska safanaysaa. Markaa safato waa gacayso bishe aga jooji. Saasuu u egyahay, buusho buusho camal waaye, buskud lama dhihi karo, ceesh saan ii sheega waaye. Evaporated milk waaye tan, waa furanaysaa, waa ku qoynaysaa, half oo half waa ku shubanaysaa, buskudkii oo half ah, evaporated milkigii oo half ah. Haddaa evaporated milk aada haysan, caano boora qas ku shub, anaa kuu sheegaya, iska daaya. Intii kaleeta hartay koraa ka saaranaysaa. Dhaqso Fartuun Cumar Ibraahim, hurry up, slow baa tahee. Intii hartay haddana gababab waa ku shubatay. Gabadha slowsanaa. Cardamom powder, heel, wax yar oo carfisaa u baahan tahay, ma fahanti? Waa furanaysaa. Fartaan geliyey, fartii inta soo raacday aan ku shubtay. Dhagayare iyo sinjibiil iyo waxaas ku jirana waa kusii kor darsanaysaa, inoo carfi carfisaa lagaga rabaa. Timajilca ay carfis jeclaa, waa isku qasee, wixii oo dhan waa isku qasee. Rootiga waa inuu laqaa caanihii. Then condensed milk waaye. Condensed milk waa caano la fadhiisiyey oo maxaan ku tilmaamaa, macaan badan. Kor baa ooga darsanaysaa, saasuu u ekaaday. Then waxaa soo qaadanaysaa saffron. Waxa loogu talagalay saffron ilaa hadda ma aqaan, laakiin waa wax qaali ah. In yar baa dhar ku siisanaysaa, saas buu u ekaaday. Ovenkaa geliyey, then wixii aslaqeen. Then pistachio lows waaye camal aa kor ooga daadsanaysaa suuqa jajac kuu siiyo. Then condensed milkigii macaanaa, caana booro fadhiya camal waaye, koraa wax yar tararag uga siisanaysaa. Wax yar ma ah waxaas, wax badana hadda ku shubay. Suu noqon doona Allahu aclam. Waa u fadhiisanayaa, jabtaan ka guri doonaa, anaa in sheegi doona hadduu macaan yahay, haddii kaleba saas uu egyahay. It looks nice, it looks amazing. Chefuna wallahi, wow.
Afur waana loo gaara annaga. Haddaad daawanayso adi aa sooman tahay, Ilaahay afurkaaga nabad ha kugu gaarsiiyo. Waa dhadhaminaynaa waxa aan karinay, aan isla karinay. 6 out of 10. Sababtaa 6 out of 10 u siinaa waxay tahay, haddaa ogaa lahaa dhadhankan inuu leeyahay, shaqadaas oo dhan maanan gelin lahayn, sababtoo ah wuxuu usoo dhadhamayaa rooti, rootiga sliceka ah ama rootiga qajajacda ah, maaragtay, rootiga dheer, caano iyo shaax, shaax micnaha Soomaaliyeed oo dhir leh, heel iyo qorfe iyo wixiisi leh, subag yar ku darsatay. Haddaa cuntay waa cuntay, tanna waa cuntay. Haddaada cunin waxaa sheegayaane ciyaalnimadaada nolol fiican maada kusoo korin, because waxaas waxay ahayd breakfast never seen, never heard. Rootiga subaxdii kulul qajajac soo dhahay, lagu kala googooyo, shaaxa gab lagugu siiyo, butter yar dhac lagugu siiyo, sokor yar dhar inshallah. It tastes exactly like that. Saas uu soo dhadhamayaa. Ana wax qataraan iskaga dhigayaan, but it's amazing, it's nice. Waxaa siisan lahaa hooyo ilka lahayn iyo cunug yar, ilmaha yaryar dessertkooda, ama waayeel wax badan calaaji karin. It's amazing. Jid cusub la imarsiiyeen ma aheen, wixii waa waxaa aqaanin. Qaraabada lagu salaaman, beriyaan asaa keenaa. Bye.